Ha la sii qaado ilaa iyo Facebooka ha la geeyo. Dhammaan wada saarta loogadan. Everybody screenshot ka wada qaata. Aada weyn. Okay guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaan loogadan wada qaata. Dhammaan team Faqiir Gaangi ismuujiya, dal iyo dibad, meel walbaad joogtaan. Xataa xaafadaha waa inaad dhigataan, xaafadaha xataa waa inaad dhigataan. Footoolaha geeya, soo dhajiya, guryaha xataa ku dhajista. Madaxweynaha Faqiir Gaangi to the wall, madaxweynaha Faqiir Gaangi to the wall, to the wall. Socda. Aniga meel walbood iga soo mishin garaysaan iyo qof kastoo maskiina oo ani aad ii keentaan, anu halkaanan keenayaa. Qof aan ka faanaya ma jiro, qof qof ka laandheeraysan ma jiro, qof qof ka wanaagsanna ma jiro. Share gareeya guys, ha la share gareeyo, dhammaan share gareeya. Everybody share gareeya. Waxaan arkayay ninkii Qamar Suugaani ahaa oo magaalada Burco dhex dhuumanaya lasoo qabtay. Qamar Suugaani oo magaalada Burco dhexdeeda dhex dhuudhuumanaya ayaa lasoo qabtay. Saaxiibkay Qamar waxaan leeyahay, Qamarow, meel lamaadan aadin, xalfadii Qadanqaran baad booqatay, cid lacag kugulana ma laha, waxaad samaysana ma laha. Marka Qamarow, dhuudhuumashada iska daa, Hargeysa ku laabo. Ya Hargeysa ku laabo ayaan ku leeyahay Qamarow. Cid dayn kugu leh iyo cid lacag kugu leh oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maxaa ii soo hadhay? Saaxiibkii Garyaqaan. Garyaqaan arrintiisa waa been, wax ka jira ma laha. Laba qabiil oo Hawiye ah ayaa iskugu tuubaraacaya. Ninkaas maskiinka ah ee xidhan arrintiisa waa tuubaraac, waa foosto. Dad baa lagu danqinayaa, dad baa lagaga xanaajinayaa, dad baa loogu tuubaraacayaa. Saaxiibkay Garyaqaan waa xidhan yahay, cid soo daysane ma laha, waa tuubaraac. Ninkaa xidhan baa ka baxsan la, iska daa wax loo qabta eh, ninkaas xidhan ee maskiinka ah ayaa ka baxsan la dadkan. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, iigu share gareeya madaxweynaha kililka, iigu share gareeya. Cagjar ii soo qabta, madaxweyne Cagjar ii soo qabta. Horta Cagjar Ogaadeen ma aha, geel la soo dhacay buu horta la socday. Cagjar horta Ogaadeen maaha, reerkii Ogaadeen ahaa godkooda biya oogu soo galay. Magaaladii Doollahayd baa lagu haystaa, maantana Dhanaan baa lagu haystaa. Magaaladii Dhanaan ahayd maanta reer Cabdille waa lagu haystaa, Makaahilla Doollo waa lagu haystaa. War Ogaadeenow, godka ayuu biyo idinku soo galay. Axmuqan axmuqu dhalay ee bidaarta leh ee dulliga ah, wax idinka qabta ma weydeen? Wax Cagjar idinka qabta? War waxaan bidaarta leh ee dulliga geel la soo dhacay buu la socday. War waxaan Ogaadeen maaha, geel la soo dhacay ayuu la socday. Aniga kor idinku sheegay oo hoos idinku sheegay, dhulkii Ogaadeen oo dhan buu rabaa inuu xaraasho. Dhulkii Ogaadeen buu rabaa inuu xaraasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waa ey ee dhalay oo cadow o weeyaan. Uqdadda uu ree Cabdilla u qabo. Teeda kale, waxaan arkayey qolyo la yidhaahdo Weyteen, qolyo Weyteen la yidhahdo arkayey oo Ogaadeen walaalkiiya, Ogaadeen walaalkii waa qolyo la yidhahdo Weyteen. Dan baa laydinka ballaadhinayaa maanta. In badan baan madaxa idiin salaaxay Weyteenow. Ma maanta ree Wasnuur iyo Dhanaan laydinka kari laaya? Weyteenow, Ogaadeen walaalkii, Ogaadeen walaalkii, maanta dadkaa laydin barayaa. Jooga. Mustafa waa tegayaa, 2 bilood baa u hadhay. Weyteenow, yaan lugaha dhiiqa la idiin gelinin. Ree Cabdille inay wax dhacaan mooye lama dhaco. Dhanaanna waa magaalo ree Cabdille, Burqo yarna waa magaalo ree Cabdille. Jooga de, waa saad idinku macnaha aad u dhaqmaysaanba idinla dhaqmaynaa. Jooga. Cagjar yuusan dhiiqa lugaha idiin gelinin. Cagjar Yuusan lugaha idin gelin dhiiqo. Cagjarow, horta 2 bilood baa ku hadhay. Madaxweynaha ugu foosha xun baa tahay, madaxweynayaasha ugu fool xun baa tahay. Dhaladna ma tihid, Ogaadeenna ma tihid. Awowgaa oo la qarameeyey baa horta adiga ku dhalay. Awowgaa oo la qarameeyey baa horta adiga ku dhalay. Awowgaabaa wuxuu la socday geel ay Ogaadeenku soo dhaceen, geel ay Ogaadeenku soo dhaceen baad, Cagjarow, awowgaa la socday. Hebel hebel Dubbad miyaa la yidhahda? Dubbad baa geel la socday. Adigu Ogaadeen ma tihid, ay dhalay oo dhulka Ogaadeen raba inuu xaraasho oo garacaa tahay. Magaaladii Dhanaan ahayd dadkii nag buu ka dhiganiyo. New Booliskii baa dadka laynaya, ciidamadii New Booliska ayaa dadkii laynaya. War iska celiya, iska celiya Cagjar iyo dabaqoodhiga uu wataba iska celiya. Eyga eygu dhalay Cagjar iyo dabaqoodhiga uu wataba iska celiya. War waxaan bidaarta leh ee nafaqadarradu hayso ee sanka maarta loo saarayo ee gaajaysan Ogaadeenoo iska celiya. Waan yaabaa gobolka Doollaa markay Majeerteen ugu qabsadaan. Wallaahi billahi tallah, waa yaab. Doollo hadda Majeerteen baa ku dhahaya annagaa iskale. Hadduu qof Majeerteeno ku dhaho Doollo anaa iskale, walaal, gaadhi saar, Boosaaso gee iyo Qardho iyo Qandalo sii qaad. Ma nala deganaada, baastada aan isla cunno, bariiska aan isla cunno, halkan iska deganaada. Ma annagaale bay keentay oo la Cagjar wuu tegi. Cagjar heedhe, shaashadda noo garaaca, shaashadda garaaca. Niyo saxaafkan aniga aad ila hor ordaysaan, saxaafkan aad aniga ila hor ordaysaan, soo kii shaashigaa maaha. Ilmaada riyaalow, ma jecel waxaan inaan ka hadlay, iga daaye. War waxaan inaan ka hadla fiqriga ee saambuuska sameeya inaan ka hadla ma rabee, iga daaye. Ilaahay iimaankaa ka qaadee. YouTube uu ka shaqaysanayaa, sagaal ciyaaluu ka dhalay, sagaal ciyaala. Wax alla wixii Malaysiya degan oo dhan waxaa lagu leeyahay wuu jiifaa, habeenkii waa gurguuranaya, guryuhu gelaya. Magaaladii Malaysiya loog buu ku xidhay. Asad Xaajiyo miday dhahaan oo jiisa besa ka badbaaday. Malaysiya waxaa aada dadka dhaawaca, Taliya Kaashay iyo Asad Xaajiyow iyo dadkii qaraxa Soobo wax ku noqday baa yaa Malaysiya aada. Ninkan ay Saxaaf dhahaan naagtiisa iyo shan ciyaala uu dhalay dadkii naftay u keeneen. War reerkan maxay ahaayeen mixnadda ah? Reerkan mixnadda ah, war maxay ahaayeen? War yaa Ilaahay yaqaana? War ummaddan laga calaacalayo, subscribe-ta kala laabta. Ilaahay iimaankaa ka qaade, subscribe-ta kala laabta. Yaa ii soo hadhay? Gabadha la dhaho Amiiro. Amiiro shalay markay ninka dhahaysay wuu ii xumeeyey, beenteed bay ahayd. Amiiro ninkeedii hore ha loo raadiyo. Amiiro ninkeedii hore, ninkii Isaaq. Isaaqu been ma sheegaan, Isaaqu been ma sheegaan. Amiire ninkeedii wuxuu noo sheegayey run buu ahaa. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Amiire ninkeedii wuxuu annaga noo sheegayey run bay ahayd. Balabku degtay. War wax wada rifan iyo lifana, wada uqdadaysan, wada xanuunsan, iswada kufsanaya, iska wada ballaadhinaya baa Malaysiya degan. Dadka Malaysiya degan oo dhan shaashadda isu garaacaan. Qorraxdu markay dhacdo unbaad maqli wuu hurdaysan yahay. 40 jir lagu leeyahay wuu jiifaayo, guri naa kale ay leedahay sii gelaya. Ninkan Saxaaf la leeyahay ee iimaan kale wuu jiifaa baa lagu leeyahay, guriga Amiiruu gelaya, guriga Amiire ayuu gurguurad ku gelayaa, wuu jiifaa baa lagu leeyahay. Waa loo sharciyeeyaba. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa wuu jiifaa, inuu soo qaraabtuu rabaayoo naaga seexday umarada ka qaado. Saxaaf baa la yidhaahdaa. Ilaahay iimaankaa ka qaade, rubuc rubuc rubuc, Ilaahay iimaanka oga qaade. Naagaha la qabo ee Saxaafoo marada ka faydaysid jooji. Cadna ma kugu filaan weyne? Cadna foosto ka weyne, cadna foosto ka weyne, cadna ma kugu filaan weyne? Foosto gobollada guriga kuu joogta ma ka cabbi weyde? Cab, baraag baa guriga kuu taalle. Baraagta guriga kuu taalla ka dhaanso. Eeyahow eygu dhalay, ka dhaanso baraagta guriga kuu taalla. Maxaa Amiiri iyo cunugeeda yarka kaaga seexan laayihin? Dadku ha kaa seexdaan. Aabbahaagii jiiskaa was. War bal nafaqadaradan annaga nala arka, nafaqadaradan bal annaga nala arka. Waddankii Malaysiya haba loog bay ku xidheenba, isaga iyo ciyaal uu dhalay unbuu dhihi aabbo Amiiraan u gurguurane, dadka iga ilaaliya.
Saddexda cunuge isaga u dhalan buu ridda dhigaya. Amiiruu u gurguuranayaa. Amiiray, adna waxaan ku leeyahay, Amiire, waa khaldan tahay. Ninkaagii hore nin wanaagsan buu ahaa. Shalay annaga waan ku aaminay, beenaley baa tahay. Kirada iska bixi. Cunuga caanihiisaan rabaa iyo waa layga ballaadhiy. YouTube-ka hadduusan caanaba kaa soo gelaynin, albaabada u laab. Ilaahay iimaankaa kaa qaadee. YouTube-kan haddaysan caanaba kaa soo gelaynin, albaabada u laab. Maxaa ku daba dhigay? War waxaan ay Saxaaf dhahaan dhagax ku dila, dhagax ku dila. Teeda kale, horta Malaysiya maxaa laga doonaa? Malaysiya horta, Malaysiya waxaa ku yaalla massage baa ku yaalla. Malaysiya massage baa ku yaalla. Dadka curyaamada ah, jiisaska, kuwii qaraxa Sooba wax ku noqday, waxbaa taga. Taliya Kaashe iyo Asad Xaajiyow iyo dad aan socon karin baa horta halkaa aada. Dad aan socon karin baa horta halkaa aada. Marka waxaan ku leeyahay, Saxaafow, naagaha aad u gurguuranaysid habeenkii markay tahay jooji. Kacab foosta gobollada guriga kuu taalla, kacab baraag baa guriga kuu taalla. Ahay, Istaahil, naagtaadaa ka xoog badan. Istaahil, naagtaadaa ka xoog badan. Islaantaada ka ballaadhi oo baraagtaada garaafaha darso oo ummadda dumarka garoobada ahee halkaan nafta halkaa u tegay ha kaa badbaadaan. Garoobo daalan oo u tegay inay halkaa ku nastaan waa nasan laayihin garoobadii. Garoob xor bay u baahan tahay. Garoobada ha la daayo. Bal hadda garoobta Xamar ka tagtay ee Malaysiya u tahriibtay ee rabta Faarax inay ka nasato, bal ninka ka sii ballaadhinaya ee albaabka ku garaacaya soo Saxaaf maaha? Ilaahay iimaanka rubuc rubuc ha oga qaade. Rifan iyo lifan dadka faraha ka qaad. Eeyow eygu dhalay yaa ii soo hadhay? Istaahil. Horta Istaahil way murqo weyn tahay. Istaahil horta, Istaahil waa naag murqo weyn weeye. Murqaha Istaahil ku yaalla qofba horta ku yaalla ma laha. Istaahil horta Yurub bay tagtay. Waxaa weeye waa la obereshimay, waxbaa lagu dhejiyey. Istaahil waxa waalaya, Istaahil waxa waalaya waa qalitaanka iyo wixii lagu dhejiyey weeye. Istaahil waxa ku waalaya waa qalitaanka operationka lagugu sameeyey iyo waxa extrada ah ee lagugu dhejiyey. Daruurtu waa taas. Golofiska aad dhigatay waa waxan yara extrada ee lagugu dhejiyey. Iska fuji, Ilaahay iimaankaa kaa qaadee. War kan majeerteenka ah, kan majeerteenka ee nafaqadarradu hayso, Istaahil haddaad ka ballaadhisid waa ku sheegaysaa. Istaahil murqa chicken haddaad ka ballaadhisid, wallaahi sharci bay kugu qaadan. Haddaba shaashadda ha u garaacin, ha u galmoonin, ha agmarin. Ma waxaad guursataad weyda markaad Istaahil guursanaysid? Waxba ma qariso, hoosteeday ka sheekayn. Islaantaa murqaha weyn waxaa weeye intaa la eg waxeeda u daa. Istaahil maalintaad waxeeda ka taabatid baraha bulshada ma maqli jirtay heblo waa biriq iyo heblo waa biriq? Istaahil waa xanuunsan tahay, waxbana ma qariso. Gabadhan murqaha jinkinka a leh ee gaaban wax ay qariso ma laha. Wallaahi caawa haddaad garaacid berri way ku sheegi. Kan majeerteenka ama meeluu ka cabi waaye ya annaguba seediyaan leenoo nama salaameen buu yidhi. Bal muxuu Istaahil ka doonay? Doqon walba mid baa shaashadda u garaacaya. Doqon walba oo caran ah, kuwa la xanaaneeya maaragta, kuwa markay guriga ka baxaan la dhaho fakataya soo qabta, fakatay way fakatee soo qabta. Istaahil nooca iyada oo kale ah markay Soomaaliya joogto waa la ilaaliyaa. Doqon baa la yidhi, ama guriga ha kuugu xidhnaato ama garabkaaga ha fadhido. Istaahil dadkii dhalay iyo xadhiggii lugta kaga xidhnaaba way ka soo fakatay, Jarmal bay soo gashay. Wiilkan majeerteenka ah ee hadda raba inuu shaashadda u garaaco, hadhow markay ku soo sheegto. Muxsin the legend, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Muxsinow, aadoo weyn. Ahay kuwin jabra hadduu candhaweynay soo dhawaystay, anna Muxsinoo ina adeerkaya inaan salaamo yaa ii diidaya? Inaan anna Muxsin salaamo yaa ii diidaya? Candhaweynuu iska dhiibay. Ahey, shalay markaan kuwin jabra ku ruqaansaday, candhaweynuu la heshiiyey, Hawiyaan ku daray. Saan u sii waday kuwin jabra, Hawiyaan ku daray. Hawiye Daahir Cali Soobay heshiis la saxeexatay. Waa ninkii ugu horreeyo diyaarad lagu dhex cunay weeye. Diyaarad ninkii ugu horreeyo diyaarad lagu dhex cunay. Xagga dambe intuu ka maray, ma kugu jiraa? Haa. Sunka ma xidhatay? Haa. Ma boodnaa? Aan boodno. Cirka ilaa dhulka la wasayey kuwin jabra, cirka ilaa dhulka la wasayey. Habar Gidir baa qasabadda ka jabisay. Qasabadda hadalka ma aragtay? Qasabadda tuubada hadalka qaada Habar Gidir baa jabisay.
Waxaad moodaa record bateri falaaga, codkiibaa xataa kharrimay. Waxaa lagu dhahay, haddaadna sheegtid annaga codka inaan kaa baangadaynay, codka annaga inaan kaa baangadaynay haddaad sheegtid, xux waa kuu dhammaynaynaa. Ma hadli karo, qasabadda hadalkaa la jebiyey. Kuwin Jabra waa ninka shalay islaanta maskiinta block-ga saare weye. I caawi intay ku tiri ee hooye waan gaajaysanahay, hooyey caawi, hooyey caawi, islaan dhahaysa oo maskiina maarta Xamar joogta block buu saaray. Aniga ii keena, 55 jeer baa maamadaas aniga caawiye, aniga ii keena. Kadaa dadka masaakiinta block-ga. Kuwin Jabray markuu xagga Muxsin kaa soo ceydhiyey en xagga aniga kaa soo ceydhiyey, inaad Daahir Calasow iska dhiibaysid aniguba waan ogaa, aniguba waan ogaa. Candhaweyne, cantatabka, ceesaanta oo xabaashiisu khaniis uu qodi doono. Daahir Calasow markuu dhinto xabaashiisa waxaa qodi doona salalaaga caashaqa, blue make up, maleeley iyo wax lamida. Xabaasha Daahir Calasow waxaan khaniis ahayn oo ka qayb gelaya ma laha. Janaa'isadiisa khaniis baa ku tukanaya, salalaagaa dadka tujinaya, naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacday baa tujinaya. Waa ninka dadka dhaca, ummadda laaya, sadaqada dhaca, ummadda waxooda cuna. Candhaweyne, cantatabka, ceesaanta, inuu foosto soo riixo oo nin iyo naag kala furo mooyeene wax daawanaya ma laha. Talent ma laha. Ilka $100 uu Turki ka soo gashaday, ilka $100 oo very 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 cheap ah oo raqiis ah ayuu Turki ka soo gashaday. Ilkihiisii caadiga ahaa intuu garaabo iyo wasaq iyo tubaako ku cunay buu ilka $100 rabaa dadka inuu ku caayo. Candhaweyne, ey dhalay baa tahay, mujrim, mujrim, mujrim dhalay baa tahay adiga. Xabaashaadana waxaa qodi doona salalaaga caashaqa, blue make up iyo maleeley baa ka dhaantayn doona. Xabaashaada maleeley baa ka dhaantayn doona safka hore. Naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacday. Waxaad arkaysaa gabadha haysa aabbahay baa iga ballaadhiyo wii wadageliyey, wax aan dhaqan xumo ahayn uu ninkaa bulshada horkeena ma laha. Islaam waxaad arkaysaa dhahaysa waa lay cunay, maxaa la ii shumin waaye? Waa layga ballaadhiye, maxaa la ii dhunkan waaye aniga? Dad waalwaalan oo aad is leedahay Doctor Xabeeb buu qandaraas kaga soo qaataa baaba loo keenaaba. Dad wada waalwaalan oo waxay sheegayaan adiga la yaabaysid bas halkaa keenaa. Foosto iyo inuu qof dulmo iyo inuu qof foosto kusoo riixa maahane cid taqaana ma laha. Maalmahana wuxuu bilaabay inuu gabdhaha tartan u qabto. Haye, Samaroon baa horeeya, Samaroon baa horeeya, sagaal calan intuu halkaa soo saarto. Markaan sadaqadii albaab kaga xidhay oon dadkii nacsiiyey, ey dhalay oo candho weyn oo dulli ah. Magaaladana indha shareer baad ku dhex martaa. Magaalada indha shareer, indha shareer ayaad magaalada ku dhex martaa. Saxaaf iigu sheergareeya, saxaaf iigu sheergareeya, eyga eygu dhalay ku sheergareeya. Adduunyada Ilaahay mashaashimaan maanta laga nasan laayay. Ma saambuus gaangi baa jooga laga leeyahay? Saambuus gaangi hal qori bay haystaan, xil iyo xoolo. Saambuus gaangi hal qori bay wataan. Oday Abaabow la dhahaa u haya, oday Abaabow la dhaho ayaa hal qori u haya. Shaanshi hal qori hal xabaa ku jira. Qofka shaanshiga marka lasoo caydhsado guriga Abaabow buu orod ku galaa. Abaabow, Abaabow, Abaabow. Qorigaas 100kii sanaba hal mar baa saliid la mariyaa. Macsaro iyo waxaa weeye xalwo iyo bajiye iyo bandhabow iyo balaayaasaa loo mariyaa. Waa qori gebigiisaba muraayado ekaaday say saliidu marinayeen. Ilaahay iimaanka rubuc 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 hooga qaadee. Gabdhaha garoobada ah ee raba inay ku nastaan Malaysiya daa, tan buuran ee baraagta ah, foostada ah ee guriga kuu joogta ka dhaansa iyada. Cadna ka dhaanso, cadnaad qabta, cadna ma ka dharagtay? Maxaad guriga Amiire ka doonaysaa adoo guriga Amiire albaabkeeda taagan? Car saxaafo waan ku arko, car aan ku arko. Waryaa Ilaahay yaqaana, naag la qabo unbuu u gurguuranaya maalin walba, maalin walba naag la qabo unbuu gurigeeda hortaagan yahay. Iga fur, waan ku ogahay nin kulama jooge, shaashadan kuu garaacaya. Hadhowna warqad buu wataaba, waxaa lagu leeyahay wuu jiifay. Islaantana lagu leeyahay Cadno waa naag waalanba. Cadnoy markuu ninkaaga xaafadaha u gurguuranaya qabo, hadhow ha difaacino, hadhihi ninkaygu habeenkii wuu guuraa, wuu guuraa. Maxay tahay qof jiifoo guuraya xaggee lagu arkay oo guriga Amiire sii gelaya? Ilaahay iimaanka rubuc rubuc ha kaaga qaadee. Cesho ninkaaga. Annagaba habeenkii intaan guuro adigoon kuu soo geli karaaye. Wallaahi Amiire annaadaan kuu soo gelaya. Saxaafow, haddaad Amiire iyo aaggaa ka dhammaan weydid, cadnaan kuu dabamaraya wallaahi intaan cabbaysto.
Daruur aan dhigtaan cadna u gelaya, wallaahi waan ka ballaadhinaya. Carbal wakaase adoo meelaha taagan aan ku arko. Teeda kaleet, YouTube-kan iimaankaba haba beele, haddaydan caanaba ka helaynin ma iska daysaan? Ya caanaba haddaydan ka helaynin maad YouTube-kan iskaga tagtaan? Waar YouTube-ka iskaga taga, Ilaahay iimaanka idinka qaadee. Amiira, YouTube-ka xidh oo cunuga aabbihii u gee. Cunuga nin Isaaqa oo laandheeraa baa kaa dhalay. Isaaqu waa dad goba, wallaahi billahi tallaahi. Shalay wiilka Isaaqa waa la dulmay. Amiiraa run sheegaysa, Amiiraa run sheegaysa. Waa ka taliya kaashi Malaysiya waxaan dhaawacayn ma degana. Ubax soo dir, ubax soo dir. Dadkii qaraxa Soobe ku dhaawacmay oo dhan baa Malaysiya loo diray. Hal ubax soo dir, taliya awa kaashay, taliya kaashay, ha xishoonin, hal ubaxa soo dir.